Waa xilli saq dhexe, saacaddu waa 12-ka habeennimo. Taallada Daljirka Daahsoon ayaan hadda taagannahay. Boqolaal qof ayaa isugu soo baxay oo isugu jira dhallinyarada, rag iyo haween ay isugu jiraan. Qaar ka mid ah dhallinyarada wayna la joogaan. Waxaan weydiinaynaa dareenkooda iyo waxa kalifay inay xilligan isugu yimaadaan.
Waxaan rajaynayaa nabadgelyadu aad bay usoo wanaagsanaysaa. Waxaan kaloo ku daraa xusayaa inay ii tahay markii ugu horreysay ee dalka aan uga qayb qaato inaan ku xuso 1-da Luuliyo oo aan dibadda ku xusi Waxaan ku xusi jiray Koonfur Afrika, khaasatan Cape Town.
sanadihii hore?
Aad ayaana loogu xusi jiray, sidaanoo kale ayaa loo imaan jiray, dadweynuhu isku imaan jiray. Meel aan iskugu imaanno oo hool ah ayaan lahaynay. Dareenkayna ayaan ka hadli jirnay iyo farxaddayna iyo damaashadaan ku qaban jirnay iyo taariikhihii 1-da Luuliyo dhici jiray ayaanu kaga sheekan jiray, inkastoo anaka aanan soo gaarin oo ubadkii yaray aan nahay. Insha Allah anakana waxaan jecelnahay inaan ubadka dambe uga sheekayno 1-da Luuliyo.
Aad baad u mahadsan tahay. Hadda waxaa garabkayga taagan mid ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed oo calanka garabka u saaran. Magaca adigoo ku bilaabaya, waa telefishinka Dalsan.
Aad aa umahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdulaahi Cali Maxamed. Waxaana caawa dabaaldegaynaa waa 1-da Luulyo iyo farxaddeeda, maasha Allah.
Xilligan maxaad u taagan tahay, Cabdullaahi, halkan?
Xilligaa waxaa u taaganahay oo gurigeyga aan ugu soo baxay waxay tahay farxadda 1-da Luulyo inaan ummaddeena la qaybsano. Runtii happy ku ahay, maasha Allah. Ujeedaa waa waqti dambe, aadaa u faraxsan.
Iyadoo waqti dambe ay tahay in boqolaal dhalinyaro halkan ay isugu yimaadaan, maxaa ifafaalaha kuu muuqanaya?
Maasha Allah, ifaalada ii muuqanaa waxay tahay nabadda iyo nolol maanta la haysto, maasha Allah. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku faraxsan waddankoodii joogaan, calankoodiina xusayaan, waa maasha Allah. Waa farxaddii iigu horreysay, waa bandhiggii iigu horreysay aan ka qayb galo. Aada ugu faraxsanahay, maasha Allah.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Sidoo kale.